Sakaatulfidrida waa tan hadda aan sheegnay, xilligeedu waa markay Ramadaan maalin ama 2 maalmood ka harhsan tahay, waa xilligay saxaabadu bixin jireen. Cadceeddu markay dhacdo bisha Ramadaan maalinta u dambaysa markay cadceeddu dhacdana culimmadu waqtulwujuub bay u bixiyeen. Waqtulwujuub bay u bixiyeen. Waqtulwujuub faa'iidada ku jirtaa waxa weeyaan, waqtulwujuubku waa dhicitaanka cadceeddu ay dhacdo. Wixii ka horreeya hadduu qofku ku dhinto tusaale ahaan laguma leh. Marka cadceeddii oo soo jeedo weli la sooman yahay qofka dhinta sakaatulfitri laguma yeelanayo, waayo waqtulwujuubkii ma gaadhin bay leeyihin. Dhalashadiina waxay idhaahdeen xilligaa dharaarnimadaa wixii dhasha ayaa lagu leeyahay idhahdeen, laakiin markaa cadceedda dhacdo wixii ka dambeeya wixii dhalanaya laguma le bay yidhahdeen. Waqtulwujuubka faa'iidadiisu waa taas. Laakiin bixinta ama adigu gooni u bixi ama dad majmuucaha, waxaa jira dhalinyar jamciyaadka ka shaqeeya oo soo ururiya ayaa jira, oo xaafadaha intay ka soo ururiyeen sakawaadka bixiyaa jira. Taana de waxaa lagu eegayaa un waa xilliga la bixinayo unbay bixinayaan ee kama dambaysiinayaan, waa isla xilligaa un, oo waa inay tusaale ahaan usbuucan oo kale hawl galaan, kabacdina ay bixinta bilaabaan iyo ururintaba, laakiin waa inayna salaada ciidda ka dambaysiin, intaa ka horeysa ama adigu majmuuco u bixi ama qof qof u bixiya, xilligeedu waa in salaada ciidda intaan laga bixin. Mar haddii salaada ciidda la tukado way dhammaatay waqtigeedu. Taasi waa taasi. Su-aasha kale, jago hadduu qofku leeyahay, jagadaasi ama booska wuxuu ugu talagalay inuu hadhow dhiso oo uu dego ayuu ugu talagalay. Soo saas ma ahayn su-aashu? Jagadaa laguma le wax sake ah, wax sakoo lagu leeyahay ma jiro, maadaama uu kolka hore ugu talagalay inuu dego mustaqbalka oo uu guri ka dhiso. Laakiin jagada lagu leeyahay sekadu waa jagada u taalla inuu qofku iibiyo oo curuudu tijaare ah. Jagadan wuxuu rabaa inay qaaliyowdo, markay qaaliyowdona uu iibiyo, taa sakaa lagu leeyahay. Dadka intooda badanina sake kama bixiyaan jagooyinka iyadoo u taalla iib, oo badeecadaha suuqa maxaa looga qaadaa sekada? Mayna wax suuqa yaallo iibinaysa mayna ahayn. Te jagaduna waa sidaa un, oo curuudu tijaara weeye, waa wax laga ganacsanayo. Marka waa inaad sanad kasta qiimayso, sanad kasta waad qiimeynaysaa, dilaal baad u diraysaa, halkaasay maraysaa. Ayay sanadkan haddii la odhaa jagadu waa 20,000, dee $20,000 baad sakaynaysaa. Sanadkii dambaad haddana qiimaysay, 30,000 bay maraysaa baa la 30,000 waa inaad sakayso. Wahaakada saasaad u wadaysaa. Haddaad lacag aad gooniyood ka bixisa aad haysana waad ka bixinaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa qofku inu idhahdo anu lacag gaaroon hayaa ma jire, dee lacagtu iyaday ku jirtaa, dee waad deyna waad qoranaysaa. Sanadkii hore 20,000 baad sakadeedii lagu lahaa, sanadkan 30,000 baa sakadeedii lagu leeyahay. Sanad kasta inta lagu leeyahay waa inaad qorato. Maalintaad iibiso ayaad wada bixinaysaa, deyn bayna kugu noqonaysaa. Markaa saas waa inuu la socdo qofku.
Jazaak Allahu khayran. Su'aalaha qaar waxay leeyihiin, Sheekh Allah barakeeyo, dukaanka aan ka qaato biilka kasii shuban karaa bariiska oo kasii qaadan karaa? Waa Cabdillah su'aal ku soo
Sakaatulfitrida miya?
Fidrigaas.
Sakaatulfitrida dhib male, qofku hadduu rabo, hadduu isagu inuu deyntaa iska bixiyo uu ku kalsoon yahay oo maal uu leeyahay, maalkiisa hadda uu ka maqan yahay, wuu amaahan karaa. Sakaatulfitrida wuu amaahan karaa si uu u bixiyo, sababtoo awood buu leeyahay hadhow inuu iska bixiyo. Markaa dhib male inuu dukaanka ka sii qaato oo hadhowna uu siiyo.
Su'aasha ku saabsan tahay salaada masjidka, annaga imaamku markuu tukanayo masaajidka, dadku jamci ku xidhan yihiin, weli waxaa jira iyagu sheekha aan kuba xidhnayn oo hadduu sheekhu rukuuco iyagu iska taago, markuu soo noqdo ee uu fadhiisanayo iyagu haddana rukuuca, sujuuda saa isle ama sheekhii baa la haysta oo iyagu jamac gooni iskaga tukan oo haddana aaminsan inay sheekhii ku xidhan yihiin. Kuwaa bal ka warraya.
Hade qofkaasi imaamkuma xidhna. Imaamka waxaa waa kii xadiiskii rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ee su-aashu macnaha waxa weeyaan, imaamkiibaa salaada ku jira, wuu rukuucayaa, qaar baa weli taagan, haddana samica allahu liman xamiida buu leeyahy, weli buu taagan yahay isagii. Waxaa laga yaabaa imaamkii oo sujuuday inuu rukuuco.
Qofkaasi wuu ka hadhay imaamkii, imaamna kuma xidhna. Xadiis baa rasuulku wuxuu yidhi: innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo. Fa idaa sajada fasjuduu, markuu sujuudo ka daba sujuuda, markuu rukuucana ka daba rukuuca, isagaa ku hagaya, adna waad ka dambaynaysaa. Ha ka horreyn, lagama horeeyo, lalamana socdo oo muqaarana la ydhaha, oo culimmadu waa xaaraan bay yidhahdeen taas. Ilaa culimada qaarkood isku khilaafeenba, salaaddu may ka buraysaa mise kama burayso ka la socda. Kan ka hadhayaana waa la mid. Marka qofkaasi imaam kuma xidhna, inuu ka goosto mooyaane, imaamku goonidiisa iskaga tukado hadduu is leeyahay qiraa'adiisu hadday badii tahay. Dadka qaarkood baa qiraa'adoodu ay dib u dhacsan tahay oo aan surcada iyo degdega karin. Dee qofkaasi aimada raajinaya salaada ha raadsado ama meelo gaara ha ku tukado, laakiin imaam baan ku xidhanahay sidana waan samaynaya ma ansaxayso, marka sax maaha.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Saa'ilkan wuxuu soo qoray haddii bisha Ramadaan inoo dhammaato ama 29 ama 30 ku dhammaato, kadibna dowladdu ay tiraahdo ilaa la iclaaminayo hala sugo, saasaa la sugayaa mise dadku way iska ciideen?
Muxuu ka wadaa marka?
Dowladdan sugnaa mise inagu maalinta noo dhammaato horan sii soconno, mar kale sii soconno?
Waxa weeye horta waxani wax dad ku xidhan maaha. Bisha Ramadaan aragtideedu, aragtida innaga laynagu xidhay, markaynu aragno halkaa aynu ka aragno waxa weeyaan waa la aftirayaa, halkaa marka laga arkana waa la soomayaa. Laakiin aragtida dee waa tayna hore usoo tilmaano, haddii dhul islaam laga arko dadka kale o dhanna waa ku wada waajib. Culimada qaarkood sidaa yidhi baa jira, laakiin waxaa jira culimo ka badan intaa oo agtarkoodu waxay u badan yihiin inaan dhul islaam haddii laga arko aanay kuwii kale ku waajibaynin ilaa halka adu aad degan tahay. Iqliim kastaba goonidiisa, dhul walba goonidiisa iyo aragtidiisa gaarkaa ku xisaabtamo. Qowlkaasina wuu jiraa, waxaabad moodaaba qowlka loo badan yahay inuu yahay. Marka qofkii tusaale ahaan soonkiisu uu soddonkii intuu u dhammaaday, waa tusaaleba, ayaa waxaa dib waxay xukuumaddii tidhi annagu ilaan aragno oo aragtida iyada gaarka ah aynu aragnana mooyaane ma ciidayno, ama de waa inaan soddonka dhammaysano. Isagana 31 bay markaa u noqonaysaa, 31 bay isaga u noqonaysaa. Hadduu iska soomo, sunno ahaan uu soomo, laa ba'sa bih bayna culimadu yidhahdeen. Sunno ahaan buu isagu iskaga soomaya. Idan 31 bishu maahee, isaga 30 bay ugu dhammaatay. Maalintaa dadkan ay 30 u tahayna isaga 31-ku sunnu u noqonaya, wax dhibaatoo ku jiraana ma jiro. Cakis baa dhici kara in la ciido tiyo isagii ayna u gaadhin xilligii la ciiday, 28 oo kale ay tahay, yani bulshadii uu la deganaa ay ciido, taa soomi maaya bay yidhahdeen. Sababtoo ah maalinta ciidda inaad wax cunto, maalinta ciidda inaad soontaa waa xaaraan wey, waad la ciidaysaa, maalinna waad qallayn, maalinna waad qallaynaysaa. Marka hadda innaga oo kale dee maanta waxay noo tahay 28, waa sidaa wey, 28. Haddii caawa oo kale la arko, dadkii kale 29 ba u tahee iyagu maalin naga horreeyeen, oo markaa waxa weeyaan sharci ahaana dee la waafaqo oo iqliimkan la degan yahay laga arko, Somaliland kale haddii caawa laga arko, dee haasoo saas maaha. Haddaynu dee nidaamkan yara iminka aynu ku xisaabtano, idan waa ta layna wada kala qoqobe, ilaan iyo low iyo magacyada laynoo wada bixiyey. Calaa ayi xaal waynu iska raacayna. Haddii markaa laga arko dee maalin baanu qallaynaynaa, waa saa weeyaan, maalin baa la qallayn, shakina kuma jiro. Haddii laga arko weeyaan caawo kale laga arko iqliimkan aan deganna, idan xukuumaddu waxay odhan kartaa beled walba ru'yadiisa gaarkaha ku xisaabtama. Haddii la idhaahdo dee xujay haystaan. Culimada qaarkood baa sidaa qabeen inuu beled walba ru'yadiisa gaarkaa ku xisaabtamo, dhulka kale ru'yadiisa aanu ku xisaabtamayn, xadiiskii Cabdillaahi bni Cabaas. Markaa maalinta la qallaynaya waxay noqonaysaa haddii Somaliland laga arko caawa oo kale, de waa la khalaas wey, inagu habeen baan qallaynaynaa, taa shakina kuma jiro. Haddii la arki waayana de waxaan iska kamilanaynaa, markaa 29 bay noo noqonaysaa.
Oo habeenka kale markaa haddii la arko, habeenka isniineed la arko, marka khalaas way iswey saddex oo habeen la qalaynaya ma jiro, saasay noogu dhammaystiranta. Ida bishu 30na way noqotaa, 29na way noqotaa, waa saa wey. Marka kolley wasaaraddan baa u qaabilsane, waxba yaynan inagu fawda iyo aynaan kicin. Waxa weeye waana cibaada lagu jiraayo. Wasaaraddaa u qaabilsan ee loo xil saaray iyaguna ha is ilaaliyaan oo xaqeedii ha mariyaan, bisha la socodkeeda iyo ilaaladeeda iyo mas-uuliyaddeeda, shacbiguna ha uga dambeeyo. Anu saasaan odhan lahaa.
Jazaak Allahu khayran jazaa, Allah barakeeyo. Laba su-aasha waxay leedahay, sheekh, Allah barakeeyo, waalidku hadduu hayo ilmihiisa ma ka bixi karaa? Ama cagsiga, ilmuhu waalidka ma ka bixi karaa hadduuna waxba haynin, oo waxa loo yaqaano aan waxba haynin oo isku bixiyo haynin?
Asalku waxa weeyaan horta qof waliba inuu naftiisa ka bixiyo sakaatulfitra, sidii hadda aynu soo sheegnay. Asalku waxa weeyaan awlaaddu hadday maal gaara leeyihiin, waa naganidhi maalkooda laga bixinaya, waalidku ma bixinayo. Haddaanay waxba haysan awlaaddu, markaasuu waalidku bixinaya. Dee nafaqadii waalidku awlaaddu ay waalidka saaranta. Cakis baa iman kara dee, haddaanu waalidkii aanu haynin oo waladkii uu hayo oo waladkiiba hantidii leh, waalidkiina ma hayo, dee markaana waladkaa bixinayo, waayo waa silatu rixim oo waa baarinimada waalidka uu kugu leeyahay wey, xaqa uu kugu leeyahay. Marka waa inuu waladku bixiyo.
Jazaak Allahu khayran jazaa. Su-aashan waxay leedahay, sheekh baan dhegeystay lahaa lacag ha lagu bixiyo, kadibna lacag baan ku bixiyey oo sakadii baan diray oo qiimihii 2da kilo ee barhka ah ku saleeyey. Sakadeeda maxaa u nafa oo maxay noqonaysaa? Sidoo kale
Hadduu qofku ujeedo lacag baan diray, lacagtaa qofkuu ku hagaajinaya, qofkaasi si raashin uugu iibiyo oo raashinkaa loo bixiyo, dee taasi dhib ma leh. Qofkana wakiilkaa ah oo isagaad wakaalatay, lacagtana raashin buu ku iibinaya. Laakiin haddaad tidhi lacagnimo ku bixi, sida ay tahay inuu lacagnimo ku bixi haddaad tidhi, sadaqad caadiya kuu noqonaysaa lacagtaasi, waa inaad raashin ku bixiso mar labaad haddaad helaysa weeyaan. Haddaanad helaynina way kaa gudaysaa, waayo haddi kadib wax dambo loogu noqdaa ma jiro. Haddaad se aad leedahay awood aad kaga daba tegto, raashin waa inaad ku bixiso, waayo lacagtu ma gudayso. Waa saga wax daliila loo hayaana ma jiro.
Jazaak Allahu khayran jazaa. Su-aashan waxay leedahay, qofka qaraabadayda ee aan waxba haysan, ehelkiisu nahay, ma siin karaa sakadaasi? Hadduu iga fog yahayna telefoon iyo wax ma ugu diri karaa oo maaragtay lacagta u diro sa imika jawaab soo kale ma loo iibin karaa?
Sakaatulfitrida waa la siin karaa dadka qaraabada ah ee fuqarada ee dee xaq mutaysta, waa la siin karaa haddaanu gurigaaga ku nooleyn. De wixii gurigaaga ku noolee nafaqadiisu adiga ay kugu waajibtay kaama siinaysid, laakiin wixii kaa baxsan adiga waad siin kartaa. Waad hadduu qofku uu degan yahay meesha aad degan tahay meel ka fog, qof waad ugu dhiibi kartaa can dariiqi wakaala. Qof buu soo wakiilanaya, qofka igu dhiib hadduu idhaahdo waa sax weeyaan, laakiin waa inaad hubto inay gaadhayso oo aada hubto weeyaan. Waa inaan la fudaydsanin. Yani qofku hebel iigu soo dhiib hadduu ku idhaahdo ama hebel baan kuugu dire ka qaada aad tidhaahdo, isagiina uu kaa aqbalo, laa ba'sa bih, wax dhibaato ku jiraa ma jirto. Xataa culimmadu waxay idhahdaan haddaanay gaadhin xilligii, masalan qofka iigu dhiib buu ku yidhi, qofkani wakiil buu isaga ka yahay, qabashada wakiilku waa qabasho isagu uu qabtay oo kale weeyaan. Waa sidii wuxuu isagu gacanta ku dhigay. Mar hadduu wakiilkiisii u hayo, walow xilliga isaga ay gaadhaysa haba noqotaba xilli ciiddii ay baxday, laakiin waa inaad hubto wakiilkaasi inuu ay gacanta ay ka gashay.
Jazaak Allahu khayran jazaa. Sheekh wuxuu leeyahay, subaxii ciidda ayaan seexday salaada subax kadib, kadibna Duhurkii baan soo kacay soo ciiddii wixii lagu kala tegey, sakadeedi maxay noqonaysaa markaan soo tooso ma bixinayo?
Waa tii hadda aynu ku soo qaadanay mawduuca inaan seke xilligaa laga aqbalayaa aanay jirin. Marka sekada xilligaasi ma taagna, qofkaasina waa qof fudaydsaday weeyaan, sababto habeennimada inuu bixiyey ahayd, ama markay maalin ama laba maalmood ka harhsan tahay inuu sii bixiyo, sii diyaargaleeyo, ama qof kale u dhiibo, qofkaasi uu ka sii bixiyo. Taasi waa fudaydsi, uma noqonayso cudurdaarna u noqon mayso. Markaa sekadaasi xilligeedu wuu baxay, kaamana gudaysa haddaad bixiso.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Inahaas baan insha Allah tacaala kusoo koobaynaa. Hadayna waajina cid kale su'aal qabta.
Dee culimmadu way ka hadlaan masaariifu sakaat. Sekada ayaa la siinayaa. Sekada waxaa la siiyaa intii Qur-aanku Ilaahay inoogu sheegay: inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin waalcaamiliina calayha ilaa aakhiri alaaya. Sideedii nooc baa la siinaya. Marka sakaatulfitridana sekada kaleba dadka la siinaya uunbaa iyadna qaadanaya, oo waxay yidhahdaan masaariifu sakaat fitridu waa masaariifu sakaatulmaalka un. Marka hadduu faqiir yahay, salaadna aanu tukanaynin, say dadka qaarkood sameeyaan oo kale, horta sekadii way ku baxaysaa oo ma odhanayno mar hadduu maadaama uu muslim yahay. Horta waa masale lasku hayo, qofku hadduu taariku salaad yahay makaafir baa oo islaamnimada ka baxsan mise waa muslim? Masaladan bay ku binaysan tahay. Cidda odhanaysa markaa culimada waa muslim mar hadduu uga tegayo salaada, takaasul bay yidhaahdeen iyo fudaydsi ee aanu inkiraynin wujuubnimadeeda, waa muslim culimada leh, dee way ku gudaysaa. Cidda gaalaysiinaysana dee la siin maayo. Marka haddii cidda culimada qaarkood baa le waa kaafir qofka taariku salaadkii. Marka way fiican tahay aduu haddaad raadsato qof muslima oo wanaagsan oo tukanaya inaad raadsataa, aad buu u fiican tahay si aad uga baxdaba wixii khilaafa meesha ku jira.
Sakadan siinaya markaan u sheegay raashinka soo iibiyo, qofku u sheegay hadduu soo doonan waayo ka war, dadka jaarkaan siinaya soo
Qofka kolka hore waa inuu cid uu soo wakiisho isagu.
Waaban la hadlay.
Markaad la hadasho waa inuu qofka igu dhiib, isagu qof ha wakiisho. Halkaa ka qaadaha odhani can dariiqi alwakaala waa inaad tirahda yaan kuugu dhiibaa.
Gurigaygii baaba keenay, kaalay baan idhi qaado.
Markaa waa inaad cid kala siisa wey, waa saxa, waa saa wey, ciddii kale mustaxiqaasi, haddii kale waqtigeedii baa tegaya.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Inahaas insha Allah tacaala kusoo gabagabayn doonaa. Sheekhana khayr Allah siiyo, innaga.